Isugu keenay bulshadii Maka iyo kuwii Madiine oo gobollada la isaga yimaaday oo Shaam iyo Xijaaz iyo dadkii loo wacay, wax nadwo la dhahay iyo mu'tamar lama qabanin oo ay saxaabo kala duwan iyo nebiga iyo soo jeedinayaan oo qofba waqti la siinayo.
Nadwo cilmiyaad markaasi ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed. Culimada maanta ku qoran jeedinta nadwada waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed, Sheekh Axmed Yare, waxaana uu soo jeedin doonaa mowduuc ku saabsan sunnada tarkiyada ah, xaqiiqadeeda iyo sidoo kale xukunkeeda. Sidoo kale culimmada markaasi ku qoran nadwada waxaa qayb ka ah Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xuseen Gacma Dheere, waxa uuna ka hadli doonaa shubahooyinka ay deliishadaan dadka banneeya ama u dooda ixtifaalka mawlidka. Sidoo kale culimada waxaa qayb ka ah Sheekh Axmed Xirsi Afrax, waxa uuna isla ka hadli doonaa yay ahaayeen ciddii ugu horreeyey ee bilowday ixtifaalka mawlidka. Mafaasidda uu xambaarsan yahay ixtifaalka mawlidka ayaa sidoo kale qayb ka ah mawaadicda intay socota nadwada laga hadli doono, waxaana soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Yuusuf Cali Jaamac. Waajibnimada maxabada iyo jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo qayb ka ah mawduucyada waxaa soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Maxamed Mucalim Abshir. Xaqiiqada ixtifaalka mawlidka waxaa soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye. Ahmiyadda in la raaco nebiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Doctor Bashiir Axmed Barre.
Kulaha waxay culimmada ka hadlayaan nebiga in la jeclaado iyo maxabadiisa iyo ajirka laga helayay, fadliga ay leedahay. Sidoo kale waxay ka hadlayaan nebiga in la raaco oo lagu daydo oo la wanaajiyo oo la jeclaado, fadliga ay leedahay. Haddana isla asagay kulaha xafladda mawduucyadeeda waxaa ka mid ah xafladda mawliidka radinteeda, nahyideeda iyo fogeynteeda, iyo sidoo kale faasidyaalka ka dhex buuxa iyo qurunkeeda. Xafladda mawlidka ee la sheegaya, ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo in dadka la isugu yeero deetana nabiga la jeclaysiiyo un maaha? Soo in dadka la isugu yeero siiradiisa looga warramo maaha? Soo in dadka la isugu yeero maxabadiisa la isu dardaarmo maaha? Soo in dadka la isugu yeero mutaabacadiisa iyo raacistiisa la isu dardaarmo maaha? Adigaba dadka waad isugu yeertay, nebiga maxabadiisaan u sheegayaabaa tiri, haddana waxaad leedahay ixtifaalka nebiga inuu xaaraan yahay baan sheegaya. Adinka laftirkiina culimada meesha waxaa dowladda ku qabanaysaan waxaan ka codsanaya inay soo heshiiyaanoo ayagii dhagahoodii, afkooda iyo maskaxdooda ay soo heshiiyaan. Markaa kadib bulshada ay wax u sheegaan. Wixii ixtifaalka lagu sheegi lahaa unbaa sheegtaan. Hadda saan ixtifaalka waa nala dhigteen, mana ogidiin. Keliina niyadda u furtaanay ahayd. Teeda kale, nadwo, horta ereyga nadwo waxaa la yidhaahdaa af Carabi weeye. Af Soomaali haddii laga dhigo, isugu yeerid dad meel la isugu yeero oo la isugu keeno ayaa nadwo la yidhaahdaa. Nadwo cilmiyeed haddii la yidhaahdana, waa in dad la isugu yeero oo meel la isugu keeno si shay cilmi ah looga hadlo. Nadwadu laba nooc ay u qaybsantaa: nadwo caama iyo nadwo khaasa la kala yidhahdaa. Nadwada khaaska ahi sidoo kale magac kale leedahay, waxaa la yidhahdaa nadwo xiran baa la yidhahdaa. Waa inay culummo gaar ah isu imaadaan oo iyaga keligood ay wada hadlaan, albaabadana shirka uu u xiran yahay, si ay uga niqaashaan ama ay uga doodaan ama ay isaga wareystaan masaa'il ishkaal ku jira ama khilaaf ku jira iyaga dhexdooda ah, islamarkaana ay doonayaan inay isku qanciyaan. Hadday isku qanciyaan iyo hadday isku qancin waayaanba, natiijada ayay ku xiran tahay. Sidoo kaleeta maya ee inay baxthi sameynayaan oo cilmi baaris cusub ay sameynayaan si loo ogaado xogo oon la ogeyn, islamarkaana go'aan looga gaaro. Taas waxaa la yidhaha nadwo xiran, culimmadayna gaar u tahay. Nadwada caamka ahi sidoo kale waxaa la yidhahdaa nadwo furan. Nadwada furan shuruudo iyo arkaan bay leedahay iyo waxyaabo lagu garto oo aasaasi oo ay ka duusho. Waxaa ka mid ah lamber 1, in xilli loo cayimo xilliga ay dhacayso, tusaale ahaan bisha ay dhacayso, taariikhda ay dhacayso, maalinta ay dhacayso ama saacadda ay dhacayso. Lamber 2 waxaa ka mid ah goobta lagu qabanayo in la cayimo. Goob hebel baa lagu qabanayaa, ay noqoto meel la isla ogyahay oo la isugu imaanayo. Lamber 3 waxaa ka mid ah in cid la casuumo. Cidda la casuumayo waxay noqon kartaa bahda saxaafadda oo bulshada u gudbinaysa wixii meesha ka dhacay, ama bulshadii lafteeda la keeni karaa oo soo xaadiri karta goobta. Qodobka afaraad waa in culimada soo jeedinaysa mowduuca ay kolka hore soo diyaariyaan oo qodobo la isla ogyahay oo lasoo qurdha bixiyey oo diyaarsan meesha lala yimaado. Qodobka shanaad waa in ay soo wada jeediyaan koox wada jirta. Tusaale ahaan, hal qof hadduu meel soo istaago oo u hadla, nadwo lama yidhaahda. Shardi waxaa waaye nadwada inay dad jamaca ama wadar soo wada jeediyaan oo ay ka kala hadlaan mowduucyo kala duwan, amaba hal mowduuc oo isku mid ah balse wejiyadiisu ay kala duwan yihiin oo qofba uu meel ka hadlo. Qodobka lixaad, qof walba oo hadlaya waa in waqti ku filan la siiyaa ee uusan iska hadlin inta uu ka daalahayo. Qodobka toddobaad, kooxda nadwada soo jeedinaysa waa inay team leader leeyihiin amaba qof xiriiriya ah barnaamijka daadiye intuu meesha ka socdo oo kala ratiba nidaamka sida uu u socdo. Qodobka sideedaad, nadwadu waa inay gool iyo hadaf leedahay. Markay soo gabagabowdo, maxaa laga faa'iiday, maxaa khaldamay, maxaa la saxaa? Dhanka kale, bulshada nadwada loo jeedinayo amaba saxaafadda hadday su'aal ka soo laabato, waa in nadwada dhexdeeda lagu munaaqishi karo oon dadka la caburinaynin oo meesha ay u furan tahay.
Shuruudahaas iyo kuwo kaloo badan oo furuuc ah ayaa hoostaga nadwada oo lagu gartaa amaba ay ka duushaa. Inta nidaamka ku salaysan ee la samaynayo culimadan ay qabatay, oo meesha weliba boorarka ay la yimaadeen, oo saxaafadda wariyayaasha ay la yimaadeen, oo mikrofoonada ay la yimaadeen, oo aaladaha casriga ay la yimaadeen, Nebi Maxamed miyaa qabtay calayhi salaatu wasalaam? Waxaana saxaabadaa qabatay radia Allahu canhum? Waxaana mataabiciintii iyo taabicu taabiciintiyaa qabtay? Waxaan quruun mufadalaa sameeyeen? Fideogu igula yaabka badnaa wey intaan arkay maanta, yaabkii oo caadi ah oo yaabanba ay ag taagan. Laba xafladoodaa shalay Muqdisho lagu kala qabtay. Mid Nebiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa ayaa looga warramayay oo dadka jacaylkiisa looga sheekeynayo, oo waxay ahayd xafladda ixtifaalka mawliidka. Mid kalena waxaa lagu qabtay isla magaalada dhexdeeda, oo xafladdaas ixtifaalka mawliidka ayaa lagu radinaya. Xafladda ixtifaalka mawliidka mid lagu radinayo nadwaa loo bixiyey. Nadwada shuruudahaas aan soo sheegnay leedahay, waxaasoo qarash ay, waxaasoo waqtiha ku baxay, intaasoo arkaana, intaasoo nidaamha loo fiiriyey. Nidaamka asagaa nebiga ma sameynin calayhi salatu wasalaam, saxaabadiisana ma sameyn. Haddana maca daalika sheikii ka hadlaaya wuxuu ku andacoonayaa marka uu radinayo culummada mawliidka xafladiisa dhigaysa, wuxuu leeyahay: ma nebiga ma dhigin xafladda noocaana, saxaabadii ma dhigin. Asaga dhinaciisa ma fiirinayo, labada dhinac intuu fiiriyo, waxaa nebiga ma qabtay nadwo waxa la dhaha oo dadka la isugu yeerayo, culummo la ballaminayo, mawduucyo kala duwan laga, intaasoo shuruud ah leh oo intaasoo nidaam ah leh, oo yacni saxaafadda la casuumayo, oo wariyayaal ay joogaan, oo kaamireed ay joogto, oo boorar la dhajinayo, nebiga ma ka hadlay, ma sameeyey? Isma dhahay, asaga isma weydiinayo, wuu sii maqiiqan yahay le. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Allah cish rajaban taraa cajabana maqli jiray. Bal fiiri sawiradan hoose, sawiradan hoose fiiri. Sanad walba waxaa dhaca nadwo ama mu'tamar sidaan oo kale, dadka inta la isugu yeero, khayraad fara badan iyo culum fara badan iyo alaabo fara badan looga sheekeeyo, oo mararka qaar Nairobi lagu qabto, mararka qaar dalalka kale caalamka lagu qabto, mararka qaar laga yaabo in Muqdisho lagu qabto. Yacni anyway ay ku qaban karaan ay ku qabtaan culimada. Nadwadaas ama mu'tamarkaas waa sanawi. Fiiri sawiradan: 2021, 2022, 2023, 2020. Mu'tamarka iyo nadwada nebiga looga warramayo siiradiisa maxay qabtaa? Bulshada Soomaaliyeed arrintaa ha isweydiiso. Nadwada iyo mu'tamarka looga warramayo siirada nebiga maxay qabtaa oo aysan qabin mu'tamarada iyo nadwooyinka looga hadlaayo arrimaha kale ee diiniga ah? Tamaam, kasoo gudub kelmaddaas. Ma rabin xitaa inaan kusii fogaado, laakiin waan yara yaabay xoogaa, qosol iyo yaab iyo waxba iskugu kay dardarsamay. Waxaan yidhi bal intaa dadka iskala wadaag. Dhinaca kale, dhalinyarada Ahlu Sunnati Waljamaaca meel kastoy joogaan, gabdha iyo wiilalba, culimaa udiinka, hooyooyinka, shacabka kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwa dacalada dunida jooga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa iyo dhalashadiisa weyneynaya, TV-yadaan idinka aragnaa, social mediaha inkala soconnaa, aad baan idin jeclaysanaynaa. Mararka qaar waxaan isdhahaynaa yaa idin badiyo oo intana kaa qaybgeliyo, intana kaa qaybgeliyo, intana kaa qaybgeliyo, khaasatan ahalka reer Muqdisho. Waxaad dhigteen waan aragnay, aad iyo aad baad noo farax geliseen, indhahanaga iyo qalbiganaga ku qabowsaday sawirkiina iyo muuqaaladiina. Fariin aad u wanaagsan baa nooga kiintimid reer Muqdisho, madaxa ii saarantihiin, jazaakum Allahu khayran. Annagana kuwii intaa iyo inka qurux badan sameeya Allah naga dhigo. Guuleysta.